Kulmiye mooye ma jiro. Kulmiye daraan maxasteena iyo Kulmiye maatida ku aamine. Kulmiye, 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 Kulmiye sawka murbaxay.
Shirweynihii afraad ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye oo galay maalinkii labaad ayaa lagu doortay hoggaanka xisbiga Kulmiye ee 5ta sanno ee soo socda. Doorashadan hoggaanka cusub loogu cumaamaday maanta xisbiga Kulmiye ayaa u dhacday qaab cod gacantaaga oo ay ku ansixiyeen ergadii ka soo qayb gashay shirweynaha xisbiga. Waxaana xusid mudan in badiba mas-uuliyiintan la doortay hoggaanka xisbigu ay awal horeba u hayeen xilalkan mar kale loo doortay, marka laga reebo hal mas-uul oo ku cusub. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee 5ta sanno ee soo socda waxaa dib loogu doortay madaxweynaha Somaliland oo horey uu ahaa guddoomiyaha xisbiga, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga waxaa isna loo doortay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, horena uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Guddoomiye ku-xigeenka labaad waxaa loo doortay Axmed Cabdi Dheere. Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad waxaa loo doortay Xuseen Aadan Cadde oo isna hore xilka u hayay, halka guddoomiye ku-xigeenka afraad oo noqonaya madaxweyne ku-xigeenka loo doortay Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo wakhtigan isna wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland. Mas-uulkan oo ah ka ku cusub hoggaanka xisbiga Kulmiye soono galay booska madaxweyne ku-xigeenka oo isagu dhowaan shaaciyey inuu u tanaasulay. Guddoomiyaha guddiga shirguddoonka shirweynaha xisbiga Kulmiye, Mudane Cabdikariin Xinif, ayaa cod u sameeyey mas-uuliyiintan, waxaana uu xusay in dhammaan mas-uuliyiintan lagu ansixiyey cod aqlabiyada.
Waxaa u tartamay halkaana u soo hadhay hal shaksi baa u soo hadhay. Ma jirto cid iminka halkan la odhanaya ka tartamaya. Dadkii hore shuruudaha soo buuxiyey ee faylashoodu ay bisha furnaayeen oo keliya uunbaa halkan laga soo jeedinaya in loo codeeyo. Waynu gudageli doonnaa. Guddoomiyaha xisbiga waxaa isu soo sharaxay guddoomiyihii hore ee xisbiga ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isu soo sharaxay. Marka waynu bilaabaynaa. Cidda ogol inuu 5ta sannadood ee soo socda guddoomiyaha xisbiga ahaado Mudane Muuse Biixi Cabdi gacantaa taagto. Saxaafaddu kamaradda ha ku qabato, hadhow baa gunuusiman doonaa, waxbaa la sheeg sheegi doonaa. Waa dhiga gacanta, dhiga gacanta. Waa unanimous weeye. 5ta sannadood ee soo socda guddoomiyaha xisbiga waxa ah Mudane Muuse Biixi Cabdi. Odhan mayno. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga waxaa isu soo sharaxay oo isna noo keenay shuruudihii soo buuxiyey guddoomiye ku-xigeenkii hore ee koowaad, Mudane Wasiir Maxamed Kaahin Axmed. Maxamed Kaahin, cidda ogol inuu 5ta sannadood ee soo socda noqdo guddoomiye ku-xigeen koowaad ee xisbiga gacantaa taagto. Waayahay, dejiya. Waa sidoo kale waa unanimous weeye. Guddoomiye ku-xigeenka labaad waxaa u sharaxan oo isna shuruudihii soo buuxiyey Mudane Axmed Cabdi Xuseen, Axmed Cabdi Dheere. Waayahay, fadhiista. Isaguna waa unanimous weeye. Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad waxaa u sharaxan Mudane Xuseen Aadan Cadde, horena xilkan u hayay. Gacanta la taago. Waayahay, fadhiiso. Waa sidoo kale isna guddoomiye ku-xigeenka afraad waxaa u sharaxan oo aan cidinla sharaxnayn Mudane Wasiir Maxamed Xasan Sacad Saajin. Gacantaa loo taago. Waaya, gacanta dhiga. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday guddoomiye ku-xigeenadii xisbiga.
Shirweynahan ayaa ka duwan shirweynayaashii hore ee xisbiga, maadaama oo aanay jirin tartan iyo loolan adag oo loo galay boosaska hoggaanka xisbiga Kulmiye, marka laga reebo booska guddoomiye ku-xigeenka afraad, sida uu sheegay Cabdikariin Xineef.
Hal shaksi ayaa Noo keenay, cidi kulama tartamin, cid kale oo keentay ma jir, xataa cidaanu ka diidnay ma jirin. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenka afraad baa waxaa soo doontay saddex qof. Waxaa wareeggan wareeggii labaad u soo gudbay oo shuruudihii soo buuxiyeen laba. Waxaan u mahadnaqaynaa, Ilaahayna u baryaynaa inuu barakeeyo, Ilaahayna uga baryaynaa inuu if iyo aakhiraba wanaaggaa xisbigiisa u galay mid ka badan siiyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo tanaasulay. Sharaf bay u tahay, karaamay u tahay, abaal xisbigiisu u haya bay u tahay, abaal aynu wada hayna bay u tahay, taariikhu xisbiga ku leeyay bay ku tahay. Waa raggii hore xisbiga, waa gole deegaan buu ka soo bilaabay ilaa maanta halkaasuu joogaa. Wuxuu gartay inay cid kale maanta meeshii buuxiso ayuu gartay. Aad iyo aad baanu mar kale ugu mahadnaqaynaa. Dhammaanteenna aanu wada ducayno Ilaahay inuu fi aakhiraba barakeeyo isaga iyo ehelkiisa iyo ubadkiisaba.
Shirweynahan xisbiga Kulmiye ayaa sii socon doona ilaa maalinka beriya, waxaana lagu ansixin doonaa golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.